Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxaa halkan lagu qabanayaa qabanqaabadii u dambeysay ee madaxweynaha dowlad goboleedka ee Hirshabelle Cali Guudlaawe oo saacadaha xiga ee soo geli doona garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida idiin muuqata, halkan waxaa ku sugan mas-uuliyiin kala gedisan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadirna ay qayb ka yihiin, iyo sidoo kale xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiin ayaa soo qulqulay oo xubno golaha wasiiradu ay qayb ka yihiin. Safkan sida idiin muuqatay ilaa dhammaadkiisa waxaa ku sugan shacab kala gedisan oo laga keenay 17-ka degme ee gobolka Banaadir, kuwaasoo u diyaarsan soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waana madaxweynihii ugu dambeeyey ee dhanka madaxda maamul goboleedyada dalka, islamarkaana waxaa lagu wadaa saacagada xiga inuu furmi doono shirkii markaasi lagu madalsanaa ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo sidoo kale kan gobolka Banaadir. Sida idiin muuqata halkan, sida hore idinkugu sheegaba, senatarada haweenka ee golaha baarlamaanka aqalka sare ka tirsan ayaa halkan ku sugan oo soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle u taagan. Waxaa sidoo kale idiin muuqata gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir oo qudheedu qayb ka ah mas-uuliyiinta dhanka maamulka markaasi ku matalaysay halkan Aadan Cadde ku sugan si markaasi loo soo dhoweeyey madaxweyne ee Hirshabelle ee Cali Guudlaawe. Waxaa ugu horreyn kusoo dhaweynaya gudoomiye Basma. Gudoomiye, kusoo dhawow page-ka Dalsan TV aad live ka tahay. Bal waxaad usoo baxdeen soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, bal aragtidiina iyo shirkan saacadaha xiga sida la sheegay furmi doono waxaad ka rajaynaysaa?
Dhammaan waa idin salaamay Dalsan TV, dhammaan mas'uuliyiinta iyo shaqaalahaba. Aadaan ugu faraxsanahay saaka inaan taaganahay garoonka weynaa ee National Airport Aadan Cabdi Cabdulle. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Hirshabeelle, mudane Cali Guudlaawe. Sidaa darteed maanta waxaa furmi doono shirkii ra'iisul wasaaraha uu ku baaqay shirkii arrimaha doorashooyinka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maanta markay kulmaan inuu ka soo baxo natiijo wax ku ool leh ee shacabka reer Muqdisho iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan waxay u tahay danahooda iyo aayahooda loogu hadli doono, doorasho oo xaq iyo xalaalna inuu meeshaas ka dhici doono. Aadaan u soo dhawaynaynaa, aadaan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo madaxweynaha Hirshabeelle oo ah madaxweyne mar walba oo maslaxadda ummadda u taagnaa, kaalin weynna ka qaatay in shirkaaneeti dib laiskugu soo noqdo. Madaxweynayaasha wuxuu ka mid yahay ka shaqaynayay nabadeynta. Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxda kale oo qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada waxaan ugu baaqaynaa, sidaan hore ugu sheegnay haweenka Soomaaliyeed, annagoo haddana codkooda kusii hadlaayo, inaan ka sugayno wax natiijo wax ku ool leh, sababtoo ah dhibaato intiina soo martay ayaa nagu filan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa ku midowdiin aayaha ummadda Soomaaliyeed oo idin wada fiirsanayo. Ilaa 20 malyan ayaa mas-uul laga yahay. Yaan loo malaynayn si ciyaar ciyaar ah. Sida dhabta ah ee maslaxadda ummadda ka shaqeeya fadlan waa idin baryeena mar labaad iyo mar saddexaad. Madaxweynaha soo dhigayana waxaan leeyahay ku soo dhawow caasimadda magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Aadaan u soo dhaweynaa.
Waa tahay. Sidoo kale senatar Naciima halkaa ku sugan, senatarada haweenka golaha baarlamaanka aqalka sare ay ka mid tahay, iyaduna qudheeda waxay ka qayb qaadanaysaa soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Senator, soo dhawow, bal aragtidaada iyo shirkan waxa laga fili doono iyo soo dhoweynta aad u taagantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore salaama TV Kalsan, ummadda Soomaaliyeed ay joogto. Xaqiiqatan waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Hirshabelle Guudlaawe. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maanta soo dhaweyntiisa soo dhaweyn qurux badan oo ujeedin maaragtay aad iyo aad ugu soo wada qayb galay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah shirkan inuu noqon doono guul, maxaa yeelay dalkan culays iyo dhibaato iyo fatahaad iyo soo gaaray. Waqtiga hadda aan ku jirnana waqti macnaha munaasib ay tahay in lagu heshiiyo shirkan ayaa Soomaaliya looga taliyo. Annaga geedaan ku tashan jirnay, wax walba waa ku heshiin jirnay. Waa inaan geedkii oo kale maanta aan ka dhiganaa maaragtay ajeendada oo runtii lagu heshiiyaa oo wax ay ummadda Soomaaliya ku farxaan ay ka soo baxay. Ilaahay idinkiisa waan u ducaynaynaa madaxdeena in Ilaahay xaqa tuso oo maaragtay ku dhamaado shirkan.
Waa taa, waa mahadsan tahay. Markeeda waxaan siinayaa senator Fartuun, page-ka Dalsan TV live aad ka tahay. Soo dhawow, bal aragtidaada iyo waxa shirka laga fili doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aan u dhawahay, waa mahadsan yihiin bahda Dalsan TV. Run ahaantii maanta waxaan halkan u taagannahay inaan soo dhaweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo saaka aan u nimid inaan soo dhaweyno, aan ku soo dhaweyno caasimadda dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhawoow, caasimadda ku soo dhawoow. Waxaan rajaynaynaa hawsha adag ee qaran ee aa u timid inuu Ilaahay si guula ku dhameeyo insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaana ka rajaynaynaa dhammaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ra'iisul wasaaraha in ay wax baaq lagu wada farxo, doorasho wada ogol ah lagu gaaro in ay noo soo saaraan insha Allah.
Kaga mahad celinaynaa. Waxay hayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta markaasi isugu jiray guddoomiyaasha iyo senatarada golaha baarlamaanka aqalka sare. Sida idiin muuqato, xildhibaano kala gedisan ayaa ku sugan halkan oo labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo markaasi u taagan soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe, iyadoona madaxweynayaasha kale dowlad goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo Galmudug ba ay halkan ku sugan yihiin. Keliya madaxda maamul goboleedyada uu ka dhinaa ee Cali Guudlaawe, isagana la sugi doono saacado qura inuu markaasi garoonka Aadan Cadde soo caga dhigto. Islamarkaana waxaa warar qaar aan helayna ay sheegayaan inuu toos u furmi doono shirkii markaasi u dhexeeyay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo kan gobolka Banaadir ee looga hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka ee la filayo in Soomaaliya ay sanadkan ka qabsoonto, islamarkaana lagu saxiixi doono heshiiskii 17-kii Sebtembar ee markaasi hore loo wada go'aamiyey. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa halkan ku sugan oo ay markaasi qayb ka tahay taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Zakiyo iyo sidoo kale ee mas-uuliyiin kale. Waxaa ku sugan sidoo kale gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee Axmed Daaci. Warbaahintii ku sugan xildhibaanadii labada gole, sida hore idinkugu sheegaba, halkan ayay ku sugan yihiin, iyadoona hadda uu hadlaya senatar Cabdi Qaybdiid oo ka mid ah mudanayaasha golaha baarlamaanka aqalka sare.
Marka ugu horeysa, shirka hadda halkan ka furmay oo maaragtay ay iskugu imaanayso dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, ay iskugu imaanayaan arrimihii doorashooyinka si hore loogu dhaqaajiyo, waa lagu faraxsan yahay. Qayb bay ka tahay isku imaatinka lagu soo dhaweynayo. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa munaasabadda soo dhaweynaynaa madaxweynihii Hirshabelle oo hadda ka soo duulay magaalada Jowhar ayaanu maaragtay aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa, isagoo aan ognahay inay ka jiraan meesha fatahaado iyo dhibaata inay ka jirto xagga biyihii daadadka, haddana inuu maaragtay maanta kusoo diyaargaroobay inuu munaasabadda ka qayb qaato, iyaduna si gaara ayaan si gaara ugu soo dhaweynaynaa. Marka waxaan u rajaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan u rajaynayaa Ilaahay idankiisa in shirkan ay ka soo baxdo guul, isafgarad iyo ummadda Soomaaliyeed oo u dhaqaaqda dhanka doorashooyinka iyo muxuu ahaa inay soo doortaan baarlamaankoodii iyo golayaashoodii inay sharci dejinta inay soo doortaan. Aad iyo aad ay u mahadsantahay.
Waxa uu ahaa senatar Cabdi Qaybdiid oo ka mid ah mudanayaasha golaha baarlamaanka aqalka sare. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan mas-uuliyiin horay markaasi xilal ugu soo qabtay dowlad goboleedka Hirshabelle. Dadku waxaa indhaha lagu wada hayaa markan marka la fiiriyo dhammaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ilaa siyaasiyiinta marka laga hadlayo, waxay indhaha ku wada hayaan shirkan markaasi ee Muqdisho ugu furmi doono dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda dhexe. Waxaa lagu gorfeyn doonaa doorashada Soomaaliya oo inta badan qir ay ka taagan tahay ama mugdi madow uu ku dhex jiro, iyadoona kol hore xukuumadda lagu wareejiyey qabsoomidda doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoonto sanadkan. Islamarkaana horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa uu iclaamiyey oo sheegay in wixii ka dambeeya waqtigaasi, xilli uu ka hadlayay golaha shacabka oo ay ahayd xilli dadka ay kasoo horjeedeen muddo kororsigii ay markaasi golaha shacabka u sameeyeen madaxweynuhu, in markaasi uu ka sheegay golaha shacabka in laga tanaasulay muddo kororsigaas, islamarkaana waxa laga xiriira arrimaha doorashooyinkana lagu wareejiyey xukuumadda federaalka Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xildhibaano kala gedisan oo dowlad goboleedka Hirshabelle ka tirsan, kuwa ku sugan ee magaalada Muqdisho ee ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada halkan ayay ku sugan yihiin, kuwaasoo markaasi u diyaarsan soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe.
Waxaa jirtay kulamo hordhaca oo ay horey u qaateen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdii maamul goboleedyada dalka ee shalay ilaa daraad iyo waqtiyadii ku horreeyayba ay kusoo qulqulayeen Muqdisho. Keliya uu ahaa madaxweynihii dhinaa ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe, isla markaana saacadaha soo aadan uu furmi doono shirka, wuxuuna ka furmi doonaa teendhada Afisyooni, halkaasoo markaas uu ku shir gudoomin doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale dhalinyaro kala duwan ayaa halkan ku sugan. Waxaa halkan sidoo kale ku sugan barbaarta gaashaaman oo soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle qaybka ah. Waxaa ku sugan haween kala gedisan oo laga keenay degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Xamar Jajab oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Kudhooduna qayb ayay ka yihiin soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe, kuwaasoo wata boorarka ee calanka Soomaaliya ay ku xardhan yihiin markaas. Weli waxaa ku sugannahay garoonka diyaaradaha iyo Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Page-ka Dalsan ayaa si toos ah markaasi dhanka Facebook inooga daawanaysaan. Waxaa socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo wafdi uu hogaaminayo, iyadoona soo dhaweyntiisa ay halkan ay ugu diyaarsan yihiin xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa ku jira labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aqalka hoose iyo aqalka sare, sidoo kale mas-uuliyiin kale ku jira. Sida horeyda kuuga sheegaba, kooxda barbaarta gaashaaman oo qudhooda qayb ka ah soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle qudhooda halkan ku sugan oo soo dhaweynta qayb ka ah. Soomane page-ka Dalsan aad live ka tahay, xildhibaane soo dhawow. Waxaa u taagan tahay soo dhaweynta madaxweynaha ugu dambeeyey ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka mid ah shanta maamul goboleed. Shalay waxaa jirta mas-uuliyiin madaxda maamul goboleedyada ka tirsan inay Muqdisho yimaadeen. Bal soo dhaweynta iyo shirka Muqdisho ugu furmi doona dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya soo idinkula muuqda?
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad u mahadsan tahay. Dabcan sidaa sheegtay, bulshada Soomaaliyeedna aad kusoo dhaweysay waxa maanta ka dhacay garoonka Aadan Cadde. Waxaan ka mid nahay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee garoonka Aadan Cadde u yimaaday inay ka qayb galaan soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe. Dabcan cidina ma harin, madaxdii heerka u ahayd siyaasadda Soomaaliya oo dhan baa halkan joogta. Waxayna hormuud u yihiin dadka doonaya inay muujiyaan dareenkooda soo dhaweynta madaxweynaha. Dabcan wuxuu ka qaybgeli doonaa shirka golaha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka, isaga un baa la sugayay. Markuu yimaado kadibna waxaa ka soo gudageli doonaa shirka arrimaha doorashooyinka. Dabcan waa dareemi kartaa, dalka doorashuu aaday, dadkuna way sugayaan natiijada shirka ka soo baxda. Adigana waad ku mahadsantihiin inaad u dhabar adeegtaan bulshada Soomaaliyeed, inaad xogaha ka qarsoon shacabka aad gaarsiisaan. Dabcan waxaa la arki doonaa daahfurka shirka iyo hadalka uu jeedin doono madaxweynaha iyo waxa ay uga muuqato ka qaybgalka shirka iyo aragtidiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Maadaama arrimahan aad aad ugu dhuunduleesho, inta badan walaac bay dadka ka muujinayaan in lagu kala tegi doono ama in heshiis lagu kala qaadan doono. Bal aragtidiina marka aad fiirisaan, saantu sidee idinkula muuqataa?
Dabcan La ogaan doonaa, laakiin ifafaalaha muuqanaya waxay tahay in wax la filaayo oo miro dhal ah ay soo bixi doonaan. Rajadaasi ummadda Soomaaliyeed qabaan, siyaasiyiintana ay ka midaysan yihiin inay guul noqon doonto haddii Ilaahay.
Shukran, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Sooman oo ahaa wuxuu ka mid yahay mudanayaasha xildhibaanada ee dowlad goboleedyada Hirshabelle, qaybna uu ka yahay soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Si toosa Dalsan ayaad markaasi nooga daawanaysaan, waxaana hadda yimid garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Sida hadda idiin muuqato, waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde soo aaday madaxweynaha oo kasoo degtay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Wuxuu ka mid yahay madaxda maamul goboleedyada midka ugu dambeeyay ee markaas la sugayay, isla markaana keliya hadda uu ka maqnaa shirkan lagu madalsan yahay saacado kadib inuu magaalada Muqdisho uga furmo. Waana madaxweynaha keliya ee shirka markaas lala sugayay furitaankiisa. Saacado kadibna shirkiyaa la gudagali doonaa oo furmi doona kana furmi doona magaalada Muqdisho.
Sande walaalayaal, maxaa sande sande sande.
Wuxuu gacan qaadayaa saraakiishii iyo dadkii halkan kusoo dhaweynaysay. Wuxuu gacan qaadayaa xildhibaanada golaha shacabka iyo halkan soo dhaweyntooda ugu sugan iyo kuwa golaha baarlamaanka aqalka sare isugu jira.
Sidaa ujeedaan daawadayaal, madaxweynaha waxa uu gacan qaadayaa dadkii halkaa u taagnaa si ay soo dhaweyntiisa qayb uga noqdaan. Shabeelle TV ayaa si toosa kaga daawanaysa.
Waxaa wadaa gacan qaadka weli mas'uuliyiinta kala duwaneed ee halkan ugu soo dhaweynaysay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ee xildhibaanada labada gole. Weli wuxuu wadaa gacan qaadka ilaa safka saf oo ay markaasi dadku kusoo dhaweynayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Wuxuu ka mid yahay madaxda ugu dambeysay ee dhanka maamul goboleedyada marka laga hadlayo. Saacada kadib waxaa furmi doona shirki lagu madalsanaa ee loogu hadlayay arrimaha doorashooyinka. Teenada Afisyooni ayuu ka furmi doonaa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda shir gudoomin doona dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo kan gobolka Banaadir kuwa xaadir.
Walwalkii waa naga haree, weligaa wehel noo ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Daladihii dhalinyarada ugu waaweynaa waaye. Ay ku leedahay. Adehe, guudlaabow geesi, adehe, guudlaabow geesi, adehe. Guulayso goob walba tagta.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Ninkan cunugtaygu waaye. Wasaaradda gargaarka.
Horo socda, horo socda. Horo socda. Horo socda, horo socda. Madaxweynaha ka sakada.
Socda, socda, socda. Wasiirka ku dhawaateena, socda, socda. Socda, socda. Hay, socda, gadaal socda.
Weli waxa uu wadaa gacan qaadka uu markaasi gacan qaadaya dadkii soo dhaweyntiisa halkaas ugu diyaarsanaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde.
Socda, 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 socda yarka.
Mudana madaxweyne Cali Guudlaawe, xidig muuqdaa tahay, kaalintaad qaadatana waa ognahay. Ninkaan ogayna waa ilma amba waa indhol. Safarkii aan sugaynayo,
Hela safarkii aan sugaynayo,
sabafuuran ku soo dhaawa.
Haya safarkii aan sugaynayo,
Sabafuuran ku soo dhaawa. Socodsi. Sabafuuran ku soo dhaawa. Safarkii aan sugaynayo.
Waxa uu tegi doonaa boorka oo sawirka lagu galayay ee markaasi shirka golaha wadatashiga ahaa. Markan wuxuu ku galayaa boorka markaasi ku qornaa shirka golaha wadatashiga ee doorashooyinka. Dhammaan madaxweynayaashii yimid halkan waa ay ku galeen, asiga keliya ayaa dhinaa. Gabdho yar oo soo dhaweyntiisa qayb ka ahaa ayaa ku weheliya. Kadibna wasiirka amniga la geli doona, wuxuu u gudbi doonaa qaybta VIP, halkaasoo lagu wada ama la filayo inuu warbaahinta kula hadlo.
Keligiis, hal xabo keligiis. Gabdhaha ka wad, gabdhaha wad, gabdhaha wad, gabdhaha ka bixi.
Waa wadayna, waa hal daqiiqo baa dhiman. Waa mahadsantihiin.
Kaale, kaale, gabdhaha ii wad waryaa. Daadir! Daadir! Daadir!